Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaligayga ee dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, lashin baryar barooqida dheesaa, kulanti wacan oo wanaagsan. Qoraxda ay hayso guriga dhan xoogaa sisiyuu yahay, iftiin daahyada ma dhegana, waayo weli degitaankii ayaan haynaa. I know meeshaan America way iska dhib badantaha markaad meel kasoo guurtid, meel kala degaysid, waayo markaad soo rartid gurigiina aad kasoo guurtid, inaad ku noqotid oo nadiifisid oo hagaajisid ayay kaa rabtaa. Marka time ay qaadanaysaa. Marka anyway, maanta sida uga jeedno titlekeenna oo ah sidee maaragtay xaajiga aada ugu xiran kartaa romantic ah, maaragtay bijaamo oo romantic ah, bijaamo oo very delicious ah, very fantastic ah, very romantic ah. Kuwii hore walow ay gaabnaayeen, dharkoodii ay jilicsanayeen, fancy fancy ay ahaayeen, laakiin kan totally ba waa qaawanaanaysaa. Oo maxay bijaamo ka tahay hadday qaawanaanaysid? Because waxa waaye waa bijaamo oo qurux badan, xaajigana easy way hadduu xaajiga romantic yahay. Marka waxaa jiro xaajiyaal jecel diraca baacweynaha in lagula seexdo. Xaajiyaal waxaa jiraan bijaamada markaa u gashatid ku dhahayo, "Maxay waxaa xiranta, ceel suuq maa tahay?" iyo "Waa maxay waxaa anaa wadatid, I don't like it," iyo oo rabo dirici bacweynaha ahay. Okay, laakiin rag waxaa jiro jecel ninkaaga hal xabo soo iibso, ma jeclaaye, dhowr xabo isku babedelatid, soo iibso, isku babedel. Waayo ninka haddaadan qurux aada tusinin, dee xabiibti meel kaluu kaa aadaa. Waana is ogsoonahay raggii Soomaaliyeed iyagoo siday rabaan loo yeelayo aa la celi waayey, shantaas furad celi weysay. Marka ka waran markaad aad maaragtay aadan isqurxinin, markaadan maaragtay maxay ahayd isheeg, aadan iscarfinin? I don't care gabadha dhehayso, "Ani nin ma unoolahay anisa." No, nin uma noolid, nafsadaada u nooshahay. Don't you like it inaad isqurxisid, adiga nafsadaada isku qurxisid, nafsadaada inaad adiga issharaxdid? Aniga waxaan la hadlaaba gabdhaha jecel nafsadooda inay isqurxiyaan. Aniga hadduusan xaaji xitaa ila seexanaynin, I know waxaan ku seexanayo, wax qurux badan ayaan ku seexanaa. So marka gabdhaha complain garaynaya, xabiibta, adi haddaad rabin, dadaa rabaa jira. Adiga haddaada kala jecleen diraca baatiga uraayo aad ku seexatid, waxaa jiro gabdho jecel nadaafadda, gabdho jecel ninka la nool, ruuxa nolosha la qaadanayo jecel si wanaagsan inay kula dhaqmaan. Diinteenna ayaa ku dhahayso, maxaa la ruuxa fiiriya, waxaa lagu leeyahay toon iyo basal ma cuni kartid masaajid adigoo aadaysid, waa inaad rumaysataa. Intaas maxaa la diidaa? Dadka kula dukanaa afkaaga inay usu waran warbaad shiirkaagana, warbaad ninka kula seexanayana. Gabar maalin waxaan xasuustaa shaambooyinaan keenay, shaambooyinkii marka ay iga iibsatay, waxay igu heesaa, "Ee tintaydii sidee sii waay? Ee tintaydii sidee sii waay?" Saaxiib, idhigeysaan dhahay, macquul ma ahanaan dhahay, tintaada sideeda maba noqon kartaan dhahay, maba noqon karto. Ee maxaan sameeya? Lisanaan dhahay, adiga shaambooyinkaagii iyo saliidihii ii imo. Maxaa ka wada? Adiga ii keenaan dhahay, imo. Way keentay. Anaa madaxii gabadha u dhaqay, gurigaygaan ugu dhaqay, madaxiiyaan u dhaqay. Markaa madaxeeda dhaqaay waan ka ashahaatay ba waxaan dhahay, "Goormaa shanlo ugu dambeysay?" Wax kala ma dhihin, way ugu qososhay. "Nin muu ku qabaa?" Aan su-aasha kow ka bilaabay. Ase tirhaa. Markaasaan dhahay, "Goormaa shanla kuugu dambeysay? Goormaa madaxaaga saamaa ninka kula seexataa?" Abaa maraan ku xirxiraa kuda, maraan ku xirxiraa. Mara markaa ku xirxirtid, adiga ha dhihin ninka romantic ma aha. Marka hore adiga romantic iska soo dhig. Micnaha romantic horta ma taqaaniin? Romantic ma ahan In iyo la issiiyo romantic-ga waxay tahay inaad horta adiga is soo cafisid, inaad adiga beautiful iska soo dhigtid, inaad adiga aad tahay ninka markuu ku yimaadana oo aad tahay ruux haddii loo yimaado sanka lala raacayo, indhaha la fiirinayo oo maasha Allah aad tahay. Laakiin markaad aad diric inta ka jeexan yahay iyo shiirkaaga soo uraayo iyo ninka wuxuu le, "Gurigan maxaan kasoo doonay? Gabdho oo markinu dhexda u dhuuqsanayo, make up iska soo buuxiyo iyo Diyaano iska soo cadeeyo, banaanka joogo, maaragtay, aan tago." Ma ku dhahayo adiga, no, laakiin wuu maskaxdiisaa ku jirtaa. Anyway, ani marka inta jecel inay maaragtay isku qurxiyaan nafsadooda, isku qurxiyaan ragga la nool, jecel inay maarata haddii xitaa ninka calaf hadduu isku kinya keeno oo aad kala tagtaan, inuu yiraahdo, "Waan u darsaday, iga tag, waan ka nastaye." Haddii lagu yiraahdo ma kuu fiicna in lagu yiraahdo, "Alla, waan u darsaday," taasaa fiican. Marka hadal badanayhaan ma buuxsho. Bijaamadaydii dharkaan wataa madow ah, soo maha? Markaan idin dhahay total waa qaawanaasho, waa shabaqaas mujeedaan. Inta waa xabadkii, naasihii, soo mahan? Gadaasha marka waa la xiray, soo mahan? Gadaasha waa tanaha. Gadaasha xarig wuu xiraya mahano. Intaa kuu soo hartay dhabarka dhan wuu kuu banaanaha, because inta xabadkii waa, ma og tahay, dhabarka wuu kuu banaanaanaa. Intaana kuu soo hartay. Intaana kuu soo hartay. Intaan saasaa u xiranaysaa. Ujeedaan, intaas waxaa waaye wareegii dabadii iyo waaye, intaana xabadkii waaye. Alaabta soo iibsada. Exactly kan haddaadan helin, kan dhinacyada simanka iyo bariduu kusoo wareegsanaa, kana bariduu kusoo wareegsanaa. Ujeedaa, bariduu kusoo wareegsanaa, kana saas waaye. Alaabtaasaad usoo xiranaysaa ninkaaga, maasha Allah, tabaarakallah. Dee markaa isu uumisid oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, uunsigaaga soo shidatid, deodorantahaaga soo marsatid, kaala isa soo carfisid, geedkan dhag inaa isku soo siisid. Mid yaroo wuxuu leeyahay oo khafiif ah oo gaaban oo jilibka ka kor ah, garbaha saan usoo geshatid, seexatid. De xagga markaa u jeesatidna alaabtiyo iska diyaarsan, xaajigii dhaha qac. Inta markaa usoo jeesatidna xabadkiiyo calooshiyo iyo maaragtay iyo adduunkiisiyo sharax sharaxaad iyo waxyaabo qurqurux badan dhab ku ah yah aa lagu waxeyna. Caloosha bariroo kale uguma talgana, calool isneele ah. Caloosheeda waxaan rabaa inaan maaragtay dhag ka siisto intaan la gaarin, maaragtay, arooska la gaarin, inaan dhag ka siiyo oo habeenka arooskana aan isku siiyo aan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So marka insha Allah biidn illah bijaamadaasa idin tusiyey, kuwo kalaan idin tusi doona oo asigana fancy fancy ah oo qurux keliya ah oo aad jeclaan doontaan, insha Allah biidn illah. So haddii aad rabtaan intan iyo qaar kaloo badan iyo gabdhaha isku diyaarinayo guurka iyo maaragtay, maasha Allah tabaarakallah, xamaam maqribigii iyo wixii aan sameynaa insha Allah mar dhow haddii la yiraahdo, because we this weekan waxaan rabaa inaan saral noqdo. After weegaana Monday wixii ka dambeeya bash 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 aan idinku soo siiyo jirkiyo wasaqda laga dhigaayo, la caddeehayo, kaala arag bellissima laga dhigaa, insha Allah biidnillah.
Bijaamooyin hore ayaan soo dhigay oo laba xabe ah oo guriga kale markaan deganaa. Waxaan dhahay bijaamooyinkan dukaamadan kasoo iibsaday. Gabdhaha marka, I don't know, ma hadalkii adigaa fahmaynin? Meeqaad gadaa? Sideen ku heli karnaa? I don't know saad ku heli kartid adigoo Afrika joogtid. I don't have any idea saad ku heli kartid bijaamooyinka. Aniga suuqaan tagay, aan kasoo iibsaday. Gabdhaha moodayo bijaamooyinka inaan xayeysiinayo, anigu bijaamooyinka ma xayeysiinayo, anigu bijaamooyinka ma iibinayo. Dukaanaan leeyahay, bijaamooyinka laguma iibinayo. Laakiin waxaan aniga idinla share garaynaya, ha iga dhiginina qof business wadato. No business ma aan siti. Waxaan sitaa waxay tahay inaan idinla share garay aniga ideahayga. Ma jeclaysatay? Use. Ma jeclaysanin? Faraha ka qaad. Qof sanka kaa gelinaysa ma jirto. Okay, marka su-aasha jirtaa waxay tahay, bijaamada aniga aan haysto, adigoo Afrika joogtid, because numberkaad igala soo hadlaysa markuu yahay 254, Afrikaad iga soo wacanaysaa 25261, Africa iga soo wacaysaa 25263, Africa iga soo wacaysaa 96, something like that, Africa iga soo wacaysaa. Marka markaad Africa iga soo wacin sidii Carab meelaan America ka ahayn de, walaal qaali, ma aan ogaan kari pricekoodii, ma xasuusto meeqaa la gadaa, meequu joogaa. I don't have any idea. Laga yaaba haddaad dukaanka tagtid asiga laftarkiisa inaada soo helin, laga yaaba nooc kale inaad soo heshid. Haddaan ku dhaho $20 la iibiya, $20 ka qaadatid oo maanta o dhan bijaamadii aad raadisid, wareer waayo. Marka aniga waxaan idin leeyahay wax kale ma ahan, noocaygan laftarkiisa ha xiranin. Anoo America jooga, adigoo Afrika joogto, ha isoo weydiinin meesha laga helo iyo qarashkiisa, waayo anigu ma iibinayo. Markaan aniga wixii iibinayo oo aniga beec mushtar ahaan meesha aan usoo dhigo, waxaan idin leeyahay, marka horaaba idin leeyahay, dadka Afrika jooga meeshaasay ka helayaan, dadka hebelow meeshaasay ka helayaan. Laakiin anigu alaabtan ma aan iibinayo, mana xayeysiisanayo, laakiin waxaan idiin wadaa inaan annaga iyo idinka kala faa'iideysano, inaan isku faa'iideyno. Channelkayga wuxuu yahay aan isku faa'iideyno. Ayo, please, waxaa idin tusina haddii waxa aniga iibinaya ay tahay sida cataradii oo kale. Waxaan idin leeyahay aniga cataradan hayo oo tookadii hore markaan idin dhaha cataradanan haya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii anaa idiin sheegayo, hadalkayga dhegeysta, ma ahan bijaamada waxaan aniga iibinayo. Okay, oo subscribe haddaada ka mid ahayn, subscribe ku samee oo notification belltiga taabo si wax walboo soo dhiga kuga soo dhaco. Family friendkaagana la share garay. Haddii Allah subxaana watacaala qadaro, waxaa soo socda kan iyo kuwa kalo oo badan, insha Allah, biidn Allah. Waa walaashin Bariir Baruuqadhisa. Intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.